Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici intii uu joogay magaalada Berbera waxa uu booqday masaajidka Sheekh Isxaaq oo ka mid ah masaajidada ugu taariikhda weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Berbera, kaasi oo ay dib u habeen iyo dibudhis ay ku samaynayaan maamulka dowladda hoose iyo dekedda caalamiga ah ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maarayaha guud ee dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo tilmaamay inay iska kaashan doonaan dhismaha masaajidkaasi, islamarkaana ay ka dhigi doonaan dhismo casri ah oo laba dabaqa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa aragtaano dhismihiisu nooca uu samaysan yahay, laba buu ka samaysan yahay. Magaalada baa ku tukata, waa centerkii magaalada. Uu ku yaraado laba saf, laba afar saf kaana saddex saf buu noqdaa maalinta ayaa bannaan idaarada yar. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa aniga iyo dowladda hoose inaan haddii Alla masaajidka dhisno oo aynu ka dhigno masaajid cusub oo casriya oo shuba hadduu doono noqonaya fooq ya insha Allahu tacaala. Allah noo sakhra annakana.
Dadku inay ka qayb qaataan markasta masaajid kasta oo cusub waa la dhisaa, laakiin haddii la daryeeli waayo wuu dayacmaa. Marka iyadoo ay maamul ahaan garab taagannahay ilaalinta masaajidada, in shacbiguna iyaguna ay ka qayb qaataan inay daryeelaan masaajidada, hadday tahay nadaafadiisa iyo hadday tahay bilicdiisa. Masaajidka ima gebigiisa waxaa xidhay dhismayaal meherada ah. Waxaan xaaji kaa ballan qaadinaa inaanu iyana ka remove garayn doono, meesha ka banayn doono, si guriga Ilaahay uu noqdo halka ugu bilicsan ee ugu quruxda badan leh ee magaalada halkuu kaga yaallo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maarayaha dekedda oo inta badan lagu yaqaano masaajidada iyo dayactirkoogaba, guddoomiyaha degmada oo isna aan ka liidan oo masaajidada iyo waddooyinka qudhadooda iyo ka qayb qaata. Madaxweyne ku-xigeen, waxaa kaloon halkan doonaya inaan kaaga siiyo warbixin yaroo kooban. Cabdishakuur iyo maareeyuhuba shalay toole waxay idin soo gaadhsiiyeen gaadhigii ugu horreeyey ee loogu ballan qaaday booliiska oo qabaal ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Salebaan Siciid Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxqabadka ballaaran ee masaajidada ay ka qabteen, masaajidka ilaa 13 buu noqonaya masaajidada uu dhisay xaajigu ee guud uu ka dhisay degmada inta ugu badan, marka laga yimaado intuu ka qayb galay ee gobollada kale dalkao dhan ku taalla.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey maamulka dowladda hoose iyo dekedda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii maskiidkan waa maskiid aad soo arkaysaan, maskiid aad u gaboobaya, runtiina u baahan qurxin iyo ballaadhin intaba u baahan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana ku hambalina runtiina maaragtay dee beydka Ilaahay in la qurxiyo, si aynu dhulkaan u qurxisanayno, aqalada aynu galayno u qurxisanayno, inaan meesha aynu ku tukanayno, aynu Ilaahay ku caabudayno, inaan qurxisanaa waa mid waajib nagu ah. Ciddiisa garato baa horta runtii waajibka garata. Way ku mahadsan yihiin inay halkan usoo diyaargaroobeen, maanta ay isbeddel ku sameeyaan weyn oo dhismo cusub ay ka dhisaan. Runtii aad iyo aad baa runtii wax loogu hambaleeyay amar dee amarkii madaxweynaha haystaan isku xilqaameen inay bedelaan, aad iyo aad baan ugu hambaleynayna.
Geesta kalena, maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo isku xidhaysa maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo iyo dekedda caalamiga ah ee Berbera, taasi oo ay mari doonaan xooluhu markay ka dhoofayaan dekedda Berbera. Waxaana halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ay ka warrameen ahmiyadda ay waddadana u leedahay magaalada Berbera, iyagoo sheegay.
Waa waddada maynka ah ee xoolaha dalka ka dhoofaa ay dhammaantoodba maraan. 4 milyan oo neef ayaa isticmaala ama in ka badan baa isticmaali doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa iminka tan waxa weeyaan waa hal wado in mar labaadna haddana aan extension ku samayn doono.
Ilaahay baa mahad leh. Waa 3 bilood iyo saddex waddo. Waan arkayaa hawsha ay iyo dadaalka ay ku jiraan dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeduba, aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana shaqadii loo doortay, loo igmaday.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo qaar ka mid ah injineeradii dhisay waddadaasi oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa tilmaamay inay waddadani ay tahay mid casriya, islamarkaana wax weyn ka tari doonta isu socodka xoolaha ee dhinaca dekedda iyo maxjarada lagu caafimaadiyo markay ka yimaadaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.